Waa dhacdo murugo iyo argagax badan. Laba habeen oo isxigta waxaa halkan ku dhintay lix qof oo isku qoysa. Aabe ka caraysan gabar uu dhalay oo hooyadeed ay u wadatay baadiyaha kadibna geeriyootay ayaa la sheegayaa in geerida gabadhaas yar awgeed uu u soo weeraray reerkii ay ka dhalatay xaaskiisa. Habeen ka hor ayuuna halkan ku dilay hooyadii qoyska oo dumaashidiis ahayd. Tacsidii shalay loo dhigay kadibna xalay waxaa dhacay weerarkii labaad. Sida dad goobjoogayaal oo halkan soo gaaray markii mashaqada ay dhacday ay noo sheegeen, dhibku waxa uu ka dhacay halkan, gaar ahaan qoyska qayb ka mid a sida aabbaha iyo carruurtiisa halkan ayay fadhiyeen oo markaa xilli fiida maadaama ay halkan ayay ku leersanayeen. Qoyska qayb ka midana halkaas ayay ku jireen. Dadka deegaanku waxay noo sheegeen in ninka oo watay indhashareerkan oo dadku ay sheegeen in halkan uu uga tegey in halkaa inta yimid dhinacaas guryaha inta ka soo galay oo rasaas uga soo furay, taasoo markaa aanan loo kala aaba yeelin oo carruur iyo dadkii guriga jooga dhammaan halkan ay ku wada qaar dhintay iyo qaar dhaawacma ay noqdeen. Waxa ugu weyn oo xaaladda sii murjisana waxay ahayd in tacsi halkan ay ka jirtay marka ay wax dhacayeen, maadaama habeen ka hor la dilay hooyadii guriga oo tacsideeda loo joogay, oo maalintii markay tacsida dhacday la dilay iyadoo xaamile ah, kadibna habeenkii haddana qoys dib loogu soo laabtay oo mar kale markaasi la dilay aabbihii iyo qaar ka mid a carruurtiisa. Runtii waa xaalad aad u muruga ah oo dadka deegaankan jooga oo dad barakacyaala oo danyar u badan ay aad uga murugaysan yihiin oo markaa halkan ay isugu soo baxeen.
Doctor Mari Maxamed Macow waa lii dhahaa. Waa soo galay macnaha wiil saddex waa goobyaal ahayd, odaga iyo labadiisa wiil. Wiilaa noolaay aa dhaqdhaqaaq sameynaya. Wiilaan u wacday gurmad ah, waxaan dhahay midaa dhaqdhaqaaq sameyno inuu nool yahay maleyna, kaalay ambalaas igu yeeray walaalayaalo. Wiilashi waa soo galeen, wiilkiiya fiiriyeen. Wiilkii adiga soo urafrafanaya cabaar kadib adiga nin gor marka waxay dhaheen walaale cunugan waa xaraarugooya Maryana ma ujeedido waa xaraaruqooyaa. Bas adi cunugii sida adi in wiilasha inay qaadaan isku soo diyaariyeen, adi wiilkii wax yar ka bacdi hiq hiq nafta waaba ka baxdaybo. Laba naaga qolkan jiiftay, saddexda meedna halkan, saddexda oo wiilka iyo ninkii oo ilmaha dhalay iyo ilmihiisana hal meelay wada jiifeen, oo midna xaraaruga soo nool aan ugu soo galay oo marka dambe nafta daysay. Laba naagna intay ku jiraan. Markaas waxaan dhahay walaale dadkaaniyati maxaa oo ambalaas ugu raadi? Markaas waxay annaga waa naxsanahay, annaga aaba yaabanay dheheen.
Labadiina ma dhinteen gudaha ku jira?
Laba naaga gudaha ku jirta maya.
Dhaawac waay.
Labada naag gudaha ku jireen, dhaawacna ma ahayn.
Way fiicnaayeen.
Haa, waa ficnaayeen. Haa, laakiin dad dhaawacay waa ku jiri oo macnaha dadka oo adigu ambalaasta lagu qaaday xalay.
Ehelka dhibka uu gaaray ayaa inoo sheegay in iyagoo la fajacsan geerida hooyada ay haddana waayeen qayb kale oo qoyska ka mid.
Murankana wuxuu ku dhashay gabarta isaga oo qabo ya bartaan joogtay, aabbaheedaa u yeeray dhoobay aadi. Gabar yaroo iida dhashay oo isaga dhalayna waa waday. Ee col iyo dagaalna kama dhahayn, caafimaad dartiis yaa dhoobay loo geeyey. Waxaa dhimatay gabartii yariista ahayd oo isaga uu dhalay. Waxaa laga dooday gabarteeda idinkaa dilay iyo annagu waa dhalanaysaa u dilaynaa. Iyagoo arrintood taas ay marayso, gabarteyda idinkaa disheen, ee boorka aniga aan booray waa idinka dambeey doonnaa, oo yidhi ninkii dumaashiga ahay hadda gabarta dilay. Kadib waxaa dhacday inuu guuray ahaan gabartii lagu dilo. Shalay 12 saa intaan joogay ani waxaan raadiyey isagii. Marka aan raadiyeyna waa waayey. Gabar walaashiisa ayaan ka arkay meelahaas, iyadaan waday saldhigaan geeyey.
Gabadha see loo dilay?
Gabarta tan la dilay, tan lagu dilay, waxaa lagu dilay gabartayda idinkaa dilay aarsisha lagu dilay iyadu.
Ma qoyska intee ka mid ahayd mase ka horaa la dilay iyada?
Maya, qoyskan ka horaa la dilay, habeen horaa la dilay iyadu.
Gabadha habeen horaa la dilay?
Haa.
Intee lagu dilay markaa?
Anta.
Haye.
Xaafadan waa adiga.
Waa xaafadan, haye.
Xaafadan waa iska dhaaf.
Haye.
Waxaa yimid aabbaheeda iyo famiilkeeda, waxii hooye iyo ta'siiday ku imaadeen.
Kadib waxaa xirtay gabadhii.
Gabadhi marka aan geeyey saldhigga wuxuu yidhi gabartan kiis male, laakiin ninkii walaalkeeda ahaa nambarkiis waana siisay, adan waad haysataa, soo raadi.
Ninkaa la soo raadiyey.
Ninkii waa raadinay, ninkii waa waynay. Odaygii aabbaha gabarta waa isla socdaa. Gabarta ninkii Qabay waa ila socdaa. Ninkii sal iyo raad meel u dhigay waa la waayey. Saldhigga wuxuu yidhi annagaa ka maqan, idinkana ka maqnaada, hala raadiyo ninkii. Gabartii waxaa la yidhi walaalkaa meel ka sheeg. Waxay tidhi anigu meel ma ka sheegi karo. Aabbahay jooga, aabbahay hala raadiyo. Aabbahayaan raadinay, waa la waayey. Intaan imaanay marka 10 saac geedkanaan fadhiisanay. Ninkii oo gurigiisa ciidanka aan raadihaynay, ninkaan raadinay aan la tagnay, yaa la soo hadlay odagaan. Anagoo afar qofood ee shan qofood ee la soo hadlay.
Ninkii la raadinaya?
Kii la raadinaya, kii gurigiisa joogay. Wuxuu yidhi haddii gurigayga askar aad geysay eena aad soo waysay ninkii, goobta ani adaga ay noo heeran tahay. Waa u sheegnay, waxaan dhahnay shan ninaan ku joognay, hinjibaad waa maqloysaaye, guri kuuguma yaale meeshaan, gabadhiina waa dhamatay, isaga tagan dhahnay. Wuxuu yidhi ninkaas waa aqaana anigu, ima dilaayo oo adaaba kasaysa mi ahaanaa kasaay, ima dilaayo ninkaas, soo imaan doona, iska baxa. 10 saac inta ka baxay anay 4-tii saac waxa dhammaanna weerarkaana ay soo gaaray. Haddana taleefon waxaan ka halay saldhigga oo meeshii shalay haddana falkaasaa laga sheegaya, meesha u soconaa saldhigga ayay soo sheegay. Falka saana u dhacay.
Xala maxaa dhacay markaa?
Halay waxaa dhacday inay laga soo noqdo reerkan odaygii gabarta dhalay oo gabarta dhimatay dhalay, wiilkii qabay gabarta oo qabay, inay inta ka naf waayaan, qaarna ay ka dhintaan isbitaalka. Saldhigga waa ii soo sheegay markuu inta soo aaday oo tabalanti waa maqlahay. Waxaan yidhahay haddaan u soconaa meesha falaa ka dhacay.
Waxa xalay wax dilay maxay yihiin marka, iyaga yihiin marka?
Dadka xalay waa dilay sida hadda loo qorsheynayaan kuu sheega. Marka markii laga soo qaado raadka hore u dhacay hinjibaadda iyo Haa, marka hadda sida warka u dhacayo waay fahmaya, sida warka u dhacayo goobjoog iyo waxa la yidhaahdaa sheegataan.
gabadha dilaa isna dilay masa?
Warka wuxuu u dhacayaa ninkii xalay waha dilay oo seedigiisina xalay oo shalay oo hinjibaaday inuu reerka u soo dhacay haddana mar labaad. Warka saasa u dhacoyaa.
Haye, muxuu dilay marka? See wuxuu dhacay marka?
Hadda waa hadda la dilay, waa hadda la dilay afar goobyaal waay, tii hore markii laga reebo mid kalaa ku darsatay, lix waay marka.
Mid hore iyo shan xalay dhimatay.
Haa, saasaa horta waa u dhaceen. Dhaawacna afar miya shan qofood oo aruur ka jirtaa la sheegaya, idan weli ma tagan, laakiin dadkii hadda ay soo sheegeen oo isbitaalka joogaan saasay wax u dhaceen.
Sidee kala ahayn dadka oo dhintay iyo kuwa dhaawacmaba? Ma dad waaweyn iyo carruur isugu jireen?
Aruur waa ku jirtaa.
Qoyskan oo kale sidee ahaayeen? Ma aabbihii?
Waa isku qoys waaye. Waa isku qoys. Ma qoys oo iskale ma aha, isku qoys waaye.
Qoyska marka yaa dhintay marka?
Qoyska marka gabarta dhimatay ninkeeda iyo aabbaheed.
Aa dhintay.
Haa, iyo wixii kale markaa la socday oo la joogay gurigan oo qaraabada ahaa.
Marka tacsiya ka jirtay miyaa shalay?
Ya.
Shalay tacsi ka jirtay miyaa?
Haa, shalay taasi ku jirtay guriga. Shalay waa la joogay, taasaa ka jirtay.
Tacsi taala haddana xalay.
Xalay haddana Masiibaan dhacday.
Musiibadan dhacday.
Waxaana la tahay marka annagu aan u malaynay aan u soo qaadno, marka aan ka soo qaadno oo masqahad rigeed soo qaadno, falkii habeen hore inuu salka ku hayo falkan, saasay arrinta taagantaha.
Ninkii marka wax dilay ma lahayaa?
Maya. Lama hayo.
Ninka ma ciidan oo ahaa mase qof?
Maya, ciidan ma aha, ciidan ma aha ninku, ciidan ma aha. Xaafadaanna ma degana, meesha hadda aan ka raadinayna ma degana, laakiin seedigiisa la joogay. Ma aani hataa sharqaana kutola maahayn, ma joogaa leeyahay.
Seedigi markaa ka raadaysa haddana seedigii baa hanja.
Seedigii baa hinjibaaday haddana oo u hinjibaaday odagaan oo afar qofood shan qofood anagoo markaate eh oo joogno laba gooro loogu soo celiyey. Inta isaga baaha la yidhi.
Seedigi ma raadayseen?
Ma raadin. Saakaan imaaday aniga, dadkiina miidkay ku wada maqan yihiin.
Seedigi muxuu leeyahay marka hadda?
Seediga ay ma lahayaa, isagii ma lahaya haddii yaa raadiyeyba. Yaa raadiyey? Lama raadin saldhigga, laakiin wuxuu samayn doona weli waxay iima soo gudbin.
Waaya.
Ha.
See marka qoyskan u saameeyay dhibkaas dhacay iyo bal faahfaahin naga sii.
Qoyskan wuxuu saamaynayaa inuu hal famiil ay ahaayeen dadkan hadda dhaawac iyo dhimasho ah, hal famiil ay ahaayeen. Intaan muslun ee meeshaan ku wada kulantayn waxa waye waxa keenay hanuun baa keenay. Inuu famiil uga jiro waa laga yaabaa, laakiin hadda waxay u badan yihiin ina hanuun keenay.
Derisnimada.
Derisnimada iyadaa qiimo leh iyo adduunyaha kaleba, saasaa wax u dhaceen.
Waaya, hadda marka maxaa qorsheynaysiin marka qoys ahaan?
Anagu waxaan qorsheehaynaa, rahaween waxay tihi nabadaan naadlan loogu leh, nabadaan raadayna. Haddaan waynana kolley hag Ilaahay jirtaaye, haddaan halno waa halnay, haddaan waynana kolley hag Ilaahay waa jiraan.
Marka arrintan amay keentaa sidii dhaqankii lagu yaqiinayo in qoysaskii haddana qoysas kale la beegsado, mise xal kalaa jiro oo ku fikiraysaan?
Waa laga yaabaa. Waa laga yaabaa, ha, waa laga yaabaa. Waxa waaye 5 ilaa 6 miida baxday, meesha ay ka baxeenna waa la tuhmaya, waana la ogyaa, waa la fiirihaya, waa la ogaaday. Inay si kale wax u bedelmaan waa laga yaabaa, laakiin haddeer diyaar uma ahni.
Maxaa ku talinaysaa marka adiga?
Miidka marka aan duugo ka bacdi waxay dha'a doono Ilaahay baa og, laakiin nabad baan raadinaya haddaan halayo. Waa kaas.
Waaya, magacaa ii sheeg.
Malarshe Xasan Yownisa la yidhaha.
Dhacdadan waxay ka dhacday deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaan ay ku nool yihiin qoysas barakacyaal iyo danyar ah. Qoysaska halkan ku nool waxay ku beertay walaac, waxaana ay qabaan cabsi la xiriirta waxa xigi kara dhacdadan, maadaama qofkii dilka geystay uu hubaysan uu baxsaday. Qoyskii dhibka uu gaarayna weli aysan cadaalad helin. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.